Masalada 65, altabaruku biaathaari almucadamiin, inay ka barakaysan jireen, inay weyneeyaan raadadka dadkii la weynayn jiray, ka daari nadwati, sida Daaru Nadwa. Daaru Nadwa waa meeshay Qurayshi ku shiri jirtay, waa halkii Nebi Maxamed ugu shireen sala Allahu calayh wasalam inay xidhaan ama mastaafuriyaan ama ay dilaan. Waxa iska lahaa baa la yidhi Xisaam, Xakiim ibnu Xisaam reerkooda lahaa. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: waiftikhaaru man kaanat taxta yadihi bidalika, iyo faanka uu ku faanayey qofka gacantiisa ay ku jirta Daaru Nadwa. Kamaa qiila lixakiim bni Xisaamin, sidii Xakiim ibni Xisaam lagu yidhi: bicta makramata Qurayshin, waxaad iibisay sharaftii Quraysh, Quraysh sharaftiisi waad gadataa lagu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: dahabat almakaarimu ila taqwa, sharafi tagtay taqwada Ilaahay mooyaane. Waxaa sharaf lagu yeeshaa oo wanaag lagu helaa Ilaahay taqwadiisa buu yidhi. Saxaabi asxaabta rasuulu ka mid oo Xakiim ibnu Xisaam. Aharkan waxaa wariyey Tabaraani iyo kayrkood. Waxa uu Haythami tilmaamay Majmacu Zawaa'idka inuu xasan yahay, laba sanadna uu ku wariyey Tabaraani. Xakiim ibnu Xisaam wuxuu ka mas-uulahaa Daaru Nadwa, iyagaana lahaa. Dabadeeta Daaru Nadwuu iibiyey, gebigeeda wuu faasaxay. Waana meesha Quraysh weynayn jirtay ku shiri jireen, guriga baarlamaankay hayd. Dad baa yimid oo waxay ku yidhahdeen: maanta ma maantaad sharaftii Quraysh iibisay? Wuxuu ku yidhi: sharafi tagtay Ilaahay taqwadiisa mooyaane. Dahabat almakaarim ila taqwa. Ilaahay baa yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan kiina ugu cabsida badan. Sidoo kale waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: mid casi mid cad sharafka ma leh, mid carabina mid cajama sharafkaga ma leh, ila taqwa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alla kacabsi mooyaane. Alla kacabsiguna waa ficlu alawaamiri wa tarku nawaahi, wixii lagu faray inaad fartoonto iyo wixii lagaa reebay inaad ka reebtoonaato. Haddaad labada arrimood samayso lagaa helo, waxaad tahay taqi. Taqwadana Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa cid kasta oo la timaada. Ilaahay baa yidhi: wayunaji illaahu aladiina taqow bimafaasatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Maalinta qiyaame dhibaata inaanay taabanayn, murugana aanay haleelayn ayaa la tilmaamay. Bal Ilaahay waxa uu yidhi: yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Maalinta qiyaame waa maalin dadkii Ilaahay ka cabsanaya muttaqiinta ahaa Ilaaha raxmaanka loo geynayo iyagoo wafdi ah oo la jecel yahay oo la soo dhowaynayo oo la karaamaynayo. Almasalatu asaabica wathaamina wataasica wathamaanuuna watiscuun. Waxau ihi masalada 7 iyo 8 iyo 89aad iyo masalada 90aad min khisaal jaahiliya ka mid tahay. Kow, afarta mas'alo: alfakhru bilaxsaab, in lagu faano sharaftii aabbayaashu lahaayeen, iyo altacnu fi lansaab, in qabiilada la caayo, waa laba. Saddex, alistisqaa'u bilanwaa, in lagu dalbo dirirada roob. Afar, anniyaaxatu cala almeyit, in loo baroorto ama laga dul ooyo dadka dhintay. Rasuulku xadiid saxiixa oo Muslim wariyey ayuu afarta arrimoodba ku kulmiyey, oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrimood oo ummaddayda ku sugan oo ummaddaydu ay samaysaa waa arrimahay gaaladu samayn jireen, waana arrimo la diiday oo xaaraana, kamana tegayaan buu rasulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Kow, alfakhru bilaxsaab, in lagu faano wanaagyaday aabbayaashu lahaayeen. Qurayshi iska daa xilli kale, xataa xilliga xajka waxay ku faani jireen aabbayaashood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay dikriga Ilaahay farabadiyaan oo siday aabbayaashood u xusi jireen si ka badan Ilahay xusaan. Ilahay wuxu uhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Haddaad dhammaysataan manaasigtiinna xajka, Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala sidaad aabbayaashiin u xusi jirteen ama si ka sii daran. Aad Ilaahay xusa baa lagu yidhi. Aabbayaashiin faankaad ku faanayseen iska daaya. Dad badanina maanta way sameeyaan tii gaalada ay samayn jireen oo dad muslimiin sheeganaya ayaa waxay ku faanayeen aabbayaashood waxay samayn jireen, inay geel dhici jireen oo geel qaadi jireen, inay dadka lin jireen, inay dadka xadi jireen oo tuugay ahaayeen bay qaar ku faanaan, ama gabaya ha ku tiriyaan ama hadallo caadiya ha ku faanaan. Wax lagu faanana maaha haddaanay aabbayaashu wanaagsanayn. Hadduu aabbuhu wanaagsanaa waa baab, laakiin hadduu xumaan lagu faano maaha. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: watacnu fi lansaab, qabiilada oo la caayo. In reeraha la caayo ma bannaana.
Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu annagaa idinka abuurnay dhadig iyo lab, Xaawiyo Aadam, kadib waxaanu ka dhignay shacbiyo qabaa'ilo. Qabaa'ishiiyo shacbiyadana ujeeddo ka lagama lahaynoo Ilaahay umu samayne si aad u garataan oo ogaataan ka idinku dhoweynayo ka Ilahay uga cabsida badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa taqwada iyo cabsidiisa laga cabsanayo, ma aha in loogu dhowaado reer iyo qabiilo. Cayda lacaayaana mid bannaan ma aha. Bal rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ka camalkiisu uu reebo ee uu liido, reerkiisu hore uma dhigaan. Weligaaba ku faano reeraha kale cay, weligaaba tacni. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha qofku ciqaab iyo cadaab ku mutaysanayo reerahoo la caayo. Reerahoo la caayo waxaa soo gudagelaya inaad reer cidu abtirsanaya aad tira abtirsiimadaas ma tiidin, waa cay la caayayo. Dembi la galana waa dunuubta ugu weyn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Reeraha qaarkood oo Afrika degaa waxay u abtirsadaan Quraysh, siday u socdaan bay reer Haashim galaan ama reer Cabdilmutalib bay galaan say u socdaan. Inaad tiraa jidhkiinnu waa madowyey oo Quraysh ma tihidin, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay tacni aad tacnidooda cayday, nasabkooda cayday ood leedahay ilma xalaal ma tihidin. Hadday taasi dhacdana waxaad xambaaratay dembigan uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa amruljaahiliya. Bal xadiidkan ka sii adag baa rasuulka laga wariyo. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ithnaani aw ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo ay sameeyaan ummaddu waa gaalnimo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kow, altacnu fi lansaab, in qabiilada la caayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ta labaadna waa niyaaxatu cala almeyit, in laga dul baroorto dadka dhintay. Waa gaalnimo, waa kufrun asqar, waa kufrun duuna kufrin. Qofka xalaashada isagoo og inay xaaraan tahay qabiilada caayo ee xalaashadaana diinta uu kaga baxaya u gaaloobaya, kufrigii akbarkaa bay noqonaysaa xilligaa. Sida awgeed iska ilaali carabkaagu inuu naar kuu soo jiido, inaad iska tiraahdo Carab ma tiidin ama Quraysh ma tiidin ama ciddaa ma tiidin. Sidee u dhici kartaa ama sideed ku ogaan kartaa adigu awowgii iyo aabbihii baa Quraysh ahaa oo u abtiriyey? Aduu sideed ku ogaatay inaanu hayn? Miyaa lagu waxyooday? Qofkana aabbihii iyo awowgii abtirsiimadiisu halkay gashaa waa waxyaabaha tawaatura ku sugnaada, shakiba ma gashaba. Abtirsiima shaki ma gasho. Qofku cidduu abtirsaday waa inaad u nabadgelisood faraha uga qaado. Arrinta kale waxa uu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam walistisqaau binujuum, in dirirada la yidhaahdo dirir hebel baa halkaa degay oo dabeeta roobkaa sidaa noogu daay. Waxaana rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu tukiyey asxaabtiisa maalin maalmaha ka mid ah roob da'ay kadib salaad subax, xalay oo kale roob duu salaad subax tukiyey. Kadib rasuulku asxaabtiisa wuxuu weydiiyey su'aala, wuxuu ku yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysaan Rabbigiin wuxuu yidhi? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og bay ku yidhahdeen. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qaala asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Wuxuu Ilaahay yidhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoommahaygu saaka waxay waa beriisteen iyagoo laba qolo noqday, qaari rumeeyey iyo qaar iga gaaloobay. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Ka yidhaahda Ilaahay naxariistiisaana loogu roobeeyey galladiisa waa mid i rumeeyey xidigahana ka gaaloobay. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada, kii yidhi xidiga noocaa iyo noocaasana loogu roobeeyey dirir hebel baa halkaa degay, fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawaakib, kaasi waa mid iga gaaloobay buu Ilahay yidhi oo xidigaha rumeeyey. Arrinta afraad waa anniyaaxatu cala almeyit, in laga dul baroorto dadka dhinta. Waxaanuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qatiraanin wa diracun min jarab. Muslim baa wariyey. Ta barooranaysa iyo ka barooranaya labadu waa isku mide. Haddaanu ka toobadkeenin intaanu dhiban maalinta qiyaame waxaa la istaajiyaa iyadoo loo geliyey toob cadho ah iyo khamiis naxaasa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo jidhkiisa googoynaya. Baroortuna waa ta afka laga muujiyo ee lagu qayliyo. Ama haddii indhuhu ay ilmeeyaan, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcayna tadmacu waalqalbu yaxzanu walaa naquulu ila maa yurdi rab. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: ina allaha laa yucadibu bidamci alcayn walaa bixusni alqalbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma cadaabo cid isha ilmadeeda iyo qalbiga murugadiisa, walaakin yucadibu bihada aw yarxamu. Laakiin Ilaahay wuxuu ku cadaabaa cid carabka ama ugu naxariistaa. Ilaa rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi lahu. Qofka dhinta in lagu cadaabayo baroorta loo soo baroorto, iska daa kii barooranayey, kii meydkaabuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay yidhaahdeen Kan lagu cadaabayaa horta naar la gelinaya maaha, oo isagu dee waxa muu samaynin, muu mutaysanin, laakiin waxaa lagu cadaabayaa waa in la yidhaahdo ma sidaasaad ahayd soo qabrigiisa ku jira. Qofka lagu odhanayaana waa qofkii dardaarmay ama qofkii ogaa in loo barooran doono ee ka aamusay aan odhan hay barooranina. Haddaad ogtay inay kuu barooran doonaan reerkaagu sakaraatulmowdkii inaad ku sugan tahay, waa inaad u dardaaranto inaan lagu barooran. Hana u dardaarin adigu in lagu baroorto, haddii kale xadiidkaa kugu dhawoobaya. Almas'alatu 91, mas'alada 91aad, ina ajalla fadaa'ilihim albagyu, waxa ugu waaweynaa wanaagyaday tirsadaan xadgudubkuu ahaa. Waqad dakara allaahu fiihi maa dakara, ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay wuxuu ka sheegay, oo ilaahay wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana waalithma waalbagya bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, Rabbigay wuxuu idinka xarimay waxyaabaha la fool xumaystee muuqata iyo qarsooni labadaba. Waxyaabaha la fool xumaysto muuqatiyo qarsooni labadaba. Dembigu ilaahay xarimay, baqiga xaqdarradaa buu xarimay. Macnaa baqyi kasta waa xaqdarro, waxaa la sii sugaya inay xaqdarro tahay. Maaha qayd saaraya in mid xaqa jira iyo mid xaqdarro inuu kala jiro maaha. Baqyigay samayn jireenna waa mid cad oo xataa dee dadka qaarkood ay ka dhexleen oo ay sameeyaan inay reeraha weeraraan oo ay miraan oo ay laayaan oo dhiiggooda ay daadiyaan oo xoolahooda ay qaataan oo cirdigooda iyo sharaftooda ay xalaashadaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khudbaddii ugu dambaysay ee uu khudbadeeyey, xajkii ugu dambaysay ee uu xajiyey, xajatulwadaa xajkii la odhan jiray, khudbaduu xaj khudbadeeye, khudbaddii ugu dambaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu rasuulku ku yidhi asxaabtiisa: maanta ma garanaysaan maalintay tahay, bisha iyo beledka intaba rasuulku waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey bishay tahay, wuxuu weydiiyey waddankay joogaan, wuxuu weydiiyey maalinta ay ku jiraan. Intaba rasuulka markii asxaabtiisu allahu rasuulu aclam ugu jawaabeen, mid kasta wuu sheegay. Miyaynaan beledkii xurmada lahayd joogin? Miyaynaan shahrigii xurmada lahaa ku jirin? Miyaynaan maalintii Carafa taagnayn? Intaba rasuulku waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, alaa hal ballagtu? Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dhiigaggiinna, sharaftiinna iyo xoolihiinnu inaad xaaraan ku daadisaan ood ku qaadataan mid waliba xaaraan bay idinka tahay. Sida maanta maalin xurmale ay u tahay, waddankani waddan xurmale uu yahay, bishani bil xurmale ay u tahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar ma idin soo gaadhsiiyey? Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofka muslimka ah dhiiggiisu waa inuu kaa badbaado. Aad iyo aad baanay u weyntay inaad dhiig muslim daadiso. Waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofna yaan jannada lagaga hor istaagin isagoo arkaya xantoobo dhiigo qof muslima uu ka daadiyey. Xantoobo dhiiga oo qof muslimaad ka daadisaa jannay kaa hor istaagaysa. Haddaad disho ood nafta kaga takhallusana waa ta ugu daranba. Ilahay wuxuu uhi: waman yaqtul muumina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waman yaqtul muumina mutacamidan, qofka mu'minu kasu dila buu ilahay yidhi, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha waa ku waanaya, waqadiba allahu calayhi, ilahay waa u cadhoonaya, walacanahu waa nacdanaya, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn oo u diyaariyey. Waa shan cuquubo ayaa loo kulmiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan in naf ilaahay xarimay la dilo, waxaa ku sugan bay yidhahdeen fasaad alabdaan, jidharhkii oo fasahaadaya. Waxaa kaloo rasuulku uu xarimay sala allahu caleyh wasalama xoolaha in la iska dhaco oo qofka muslimkii qofka kale xoolihiisa uu qaato. Waxaa kaloo rasuulku uu xarimay sala allahu caleyh wasalam qofka muslimka qof kale sharaftiisa inuu meelka ka dhaco. Ilaahay wuxuu ku kulmiyey saddex dembi oo dunuubta ugu waaweyna aayad qur'aana. Ilahay wuxu uhi: waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana. Ilahay wuxuu uhi muuminiinta addoommaha cibaad araxmaan ahi, aladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar, shirki lama yimaadaan buu ilahay yihi, waa kow. Wuxuu yidhi Imaamu Sacdi raximah ullah, shirkiga waxaa ku sugan fasaadu aladyaan, diinihii oo fasahaadaya. Waxaa kaloo ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, mana dilaan naftii ilaahay u xarimay. Qofkii qof dilay, qofkii gabarh soo maray zinaystay, wixii la mid waa la dilaya, xaakimka iyo amiirkaa dilaya. Ilahay wuxu uhi: walaa yaznuun, mana zinaystaan.
Oo zinada waa iska ilaaliyaan. Waxaa ku sugan buu ihi Sacdi, wa fi zina fasaadu alacraad, zinadana waxaa ku sugan sharaftiiyo fasahaadiisa. Waa dunuubta waaweyn ee sharcigu uu diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay qofka sameeya dunuubta ee la yimaada inuu leeyahay cadaab labanlaaba, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabtaa loo labanlaabaya buu Rabbi yihi subxaanah. Laakiin qofka ka toobadkeena waa ka baxsan yihi. Almasalatu thaaniya watiscuun, masalada 92aad, wuxuu yidhi ina min ajali fadaa'ilihim, waxyaabaha ugu weyn, waxyaabahay wanaagga ku tirinayeen waxaa ka mid ah alfakhru, inay faanayeen, walow bixaqin, xaq baa ku faanaane. Fanuhiya canhu, dabeeta faankii baa la diiday. Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Saciidin Alkhudri uu rasuulka ka warinayo ee saxiixa ah, wuxuu rasuulku yihi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati, anigu waxaan ahay sayidka reer Aadam maalinta qiyaame. Kadib rasuulku wuxuu baraarujiyey inaanay faan ahayn, walaa fakhra buu rasuulku yihi alayh salaatu wasalaam, faanna maaha. Dadka muslimiinta ah inay isu faanaan oo midba ka kale inuu ka wanaagsan yahu, ka sharaf badan yahu ku faanaa, mid saxa maaha. Waana waxay gaaladu samayn jireen. Way faanaan dadka qaarkood, ama gabay ha ku faanaan ama sidooda ha u faanaane, iyaga oo dadka kale ka faanaya oo isdheeraysiinaya wax. Oo qaarkood waxay ku sheegaan ama dadku inay yihiin qaar kaga yaalla ummadda halka dabada ay kaga taallo neefka geela ah, iyaguna inay ka yaalaan halka kurusku uu kaga yaallo ama luqunta, saasay u faanaan. Waana faan aan bannaanayn, sharciguna waa inoo diiday, waana waxyaabahay gaaluhu samayn jiray rasuulku ku khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yihi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Nafihiina ha taskiyeynina oo ha nadiifino hodhanna, khayr bay samaysay dhammaantii. Huwa aclamu biman ittaqa, Ilaahay baa ka cabsada. Taskiyana maaha inuu qofku dariiqii saxaabada iyo dariiqii taabiciinta iyo dariiqii atbaaci taabiciin, saddexdaa qarniye barakaysan dariiqoodii inuu maro oo waddadooda uu qaado oo idhaa kuwaasaan waddadooda maraya, faan maaha iyadu. Culimmada qaar waxay yidhahdeen hadday faan tahay xitaa waa faan ammaanan oo waajib ah. Ibnu Baas markii la weydiiyey raximahullah, qofka yidhaahdaa salafi baanay ma faan ba? Wuxuu yidhi waa taskiyatun laabudda minha, taskiyatun waajiba, waaba faan laga maarmaan buu yidhi, waa faan waajiba raximahullah. Marka qofki inuu dariiqii saxaabada maro oo dariiqaa saxaabada uu abtirsadaa, iyadu faan noqon maysa la dhaliceeyey ee waa mid ammaanan. Waxaanu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay Majmuuc Fataawaha mujaladka afraad safxadda 149 in laga aqbalo qofka u abtirsada dariiqa saxaabada iyo taabiciinta atbaaci taabiciin iyo inay waajibtay taasi. Almasalatu athaalitha wasituun, almas'alatu athaalitha watiscuun, masalada 93aad, ana tacasuba alinsaani, inuu qofku u tacasubo litaa'ifatin cala alxaqi waalbaatili, koox xaq iyo baatilba ugu tacasubo oo iyaga uu u janjeersamo, waa amrun laa budda minhu cindahum, waa arrin lagama maarmaan agtooda. Fadakara allaahu fiihi maa dakar, Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala wixii uu sheegay oo Qur-aanka uu inoogu tilmaamay. Mid gabya ayaa waxaa buu yidhi: wamaa ana ilaa min Ghusayata in gawad hawaytu wain tarshud Ghusayatu arshudi. Wuxuu yidhi anigu reer Ghusayumaan ka miday, reerkaasumaan ku jiraa, hadday lumaanna waan lumi, hadday hanuunaanna waan la hanuuni doonaa. Xaq iyo baatil labadaba waan ugu tacasubaya. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi subxaanah: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yaana idinku xambaarin cadho aad cid u qabtaan inaad cadaalad samayn weydaan. Bimacnaa inay Qurayshi idinku hor istaagtay inaad ku cimraysataan beytkii Ilaahay baa lagu Nebi Maxamed asxaabtiisii, yay taasi idinku kalifin inaad cadaalad samayn weydaan. Ilahay wuxuu yidhi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, taasaa u dhow taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, haddaad hadal odhanaysaan cadaalad sameeya, ciddaad ku marag furasaanba ha noqdo qof aad qaraabo tihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaad Qur'aan inagu faray inaynu noqonno qaar cadaaladda ku quma: kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilahi walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Aayaadka Qur-aanka way farabadan faraya inaynu cadaalad samayno iyo inaynaan cid ugu tacasubin xaqdarro. Qofkii xaq ku taagan xaqaasaa loogu gargaaraya, kii baatil ku taaganna waa laga qabanaya. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahayba. Asxaabtu waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, nansuruhu in kaana madluuman, fakayfa nansuruhu in kaana daalima? Rasuulka Ilaahayow, haddii laga gardaraya waan u gargaariye, haddii uu gardaraya sideen ugu gargaarnaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tamnacuhu can idulmi fadalika nasruhu.
Dulmigaad u diidi doontaad gacanta ka qaban doontaa. Gargaarkaad u gargaarayso markuu wax dulmiya waa tahay inaad gacanta ka qabatoo tidhaahdo waa ummadda ha ku gaboodfalin oo ha ku xadgudbin. Almas'alatu alraabica watiscuun, masalada 94aad, anna min diinihim, diintooda waxaa ka mid ah akhda arajuli bijariimati gayrihi, inay qofka u qabtaan dembi uu qof kala galay. Faanzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina ma qaado dembi naf kala samaysay. Waa halka Soomaalidu maanta ay u yaqaanaan aanada. Aanadu waxay ka mid tahay waxyaabay gaaladu samayn jireen. Ninbaa cid wax u geysanayo, qof ka dilaya ama cid wax yeelaya. Ciddii wax dishay ama wax samaysay la doonan maaye, waxaa la odhanayaa cid ciddii u qalanta ama cid ninkaa wax sameeyey reerkooda ka soo jeeda oo sharaf leh inoo daydaya. Markaasaa qof muslima oo iskaga hor weysaysanaya bakhaarkiisii oo salaaddii cishaayo ama maqribu diyaargaroobaya ayaa qori lala soo hor istaagaya, oo wax allaalay wuxuu sameeyey aanay jirin, xataa cid aan xamanin, dhibaato aanu geysanin. Markaasaa 30-ka xabadood ee qoriga ku jira waa lagu faaruqinaya. Maxaa lagu dilayaa? Reer hebel baa wax noo geystay beri. Mana bannaano taasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii xadgudubtay waxa uu sheegay: factaduu calayhi bimili ma actaa calaykum, intii uu sameeyey in leeg. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, intii uu geystay baa loo geysanayaa. Qof sowmuu dilin, qofkii ha la soo qabto, dabadeeta ha loo dilo, ama mag ha laga qaato reerkoodii, ama isaga haddii maal uu leeyahay ha laga qaado mag. Laakiin qof aan waxba geysan in aanan loo dilaa arrin bannaan maaha. Almasalatu alkhaamisa watiscuun, masalada 95aad, tacyiiru arajuli bima fii gayrihi, in nin lagu ceebeeyo wax cid kale samaysay. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaad tahay qof jaahiliya ay ku sugan tahay. Waxaa la yidhi saxaabigii Abidar la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa saxaabi kale ku yidhi: yabna sawdaa, kay hooyadii madoobaydow. Hooyadii baa mana xabashiyad ahayd ama addoon ahayd. Deete wuxuu ku yidhi: kay hooyadii madoobaydow, isagoo ku caayaya, rasuulkuna og joogay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: acayartahu biummihi, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mruun fiika jaahiliya, adigu waxaad tahay qof jaahiliya ku sugantay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaa gaal baad tahay maaha macnaheedii, waxa weeyaan dembi baad ku dhacday oo dhaqan ay gaaladu samayn jireen baad samaysay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. In cid lagu caayo awowyadii waxay samayn jireen, ama ayeydii waxay samayn jirtay, amaba aabbihii wuxuu samayn jiro ficil xuna, arrin aan bannaanin weyn in lagu caayo. Qof kastana wuxuu qaadaya wixii isaguu sameeyey. Qofkana waxa lagu ammaanaa oo ammaanuu ku mutaystaa ama lagu dhaleeceeya dhaleeca uu ku mutaystaa wixii isaguu sameeyey. Hadduu sharciga raaco oo diinta ku dhaqmana wuu ammaananyay, hadduu sharciga khilaafo oo bidce iyo macaasuu la yimaadana waa dhaleecaysan yihi. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.